Xaamud Ugaas baa isugu yimi cuqaal iyo waxgaradka beesha Xaamud Ugaas, waana shaacin weeye. Ugaas Axmed Ugaas Faarax Caaqil Maxamuud Gurey baanu shaacinaynaa haddaanu beesha Xaamud Ugaas nahay.
Waxaannu halkan ku shaacinaynaa annagoo ah beelweynta Xaamud Ugaas, Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa maanta ay noqotay inaannu ku shaacinno annagoo joogna gobolka Sool.
Anigoo Aadan Xaaji Maxamuud Cali Muuse ah, waxaannu halkan ka shaacinaynaa beesha Xaamud Ugaas annagoo ah, waxaannu ku shaacinaynaa, waxaannu u shaacinaynaa Ugaas Axmed Ugaas Faarax Maxamuud inaannu maanta shaacinnay, u sheegaynaa dadweynaha, kana mid yahay isimada Dhulbahante iyo isimada Soomaaliyeed.
Halkan maanta waxaannu u joognaa haddii aanu nahay reerka la yidhaahdo Xaamud Ugaas, waxaannu u joognaa Ugaas Axmed Ugaas Faarax Maxamuud in aanu maanta bayaankiisii waxaannu ogaysiinaynaa maanta inuu ugaasyada Dhulbahante ka mid yahay.
Inaannu ku shaacinno xafladdan quruxda badan Axmed Ugaas Faarax oo aannu rabno aabbihiis oo dhuntay inuu xubintiisii noo qabto.
Waxaan halka ka shaacinaynaa haddaannu nahay beesha Xaamud Ugaas oo isku dhan in aanu doorannay ama dooranana ku caano shubi doonno Ugaas Axmed Ugaas Faarax Caaqil Maxamuud Guray.
Waxaannu halkan isugu nimi inaannu ka shaacinno Ugaaska Axmed Faarax Maxamuud ayaannu halkan ka shaacinaynaa.
Meesha waxaannu isugu nimi haddaannu nahay beesha Xaamud Ugaas, waxaannu isugu nimi shaacintiisa ninka la yidhaahdo Ugaas Axmed Faarax Xaaji Maxamuud, shaacintiisaannu isugu nimi.
Halkan waxaannu isugu nimi beesha Xaamud Ugaas annagoo ah cuqaal iyo waxgarad, culimo, dhallinyaro, waxaannu isugu nimi Ugaas Axmed Ugaas Faarax shaacintiisii.
Shaacintana aanu qabanayno waxaanu ka soo jeednaa Xaamud Ugaas oo isku dhan. Waxaanuna u qabanay shaacintaas Ugaas Axmed Ugaas Faarax Caaqil Maxamuud Gurey ayaanu oo ah ugaaska beesha Xaamud Ugaas. Aabbihii baa dhintay, waa dhintay, Allah yarxam. Awowgii baa marka hore caaqil ahaa. Awowgii waxa ka dhaxlay Faarax baa ka dhaxlay oo caaqil ahaa. Faarax 2005-tii wuxuu wareegay ugaas buu wareegay, Allah yarxam, siina waa dhintay. Sidii ahaan jiray xeerka ama dastuurka isimada SSC Khaatumo, yacnihii wuxuu ahaan jiray dhaxal buu ahaan jiray.
Beesha Xaamud Ugaas baa isugu yimi cuqaal iyo waxgaradka beesha Xaamud Ugaas, waana shaacin weeye. Ugaas Axmed Ugaas Faarax Caaqil Maxamuud Gurey baanu shaacinaynaa haddaanu beesha Xaamud Ugaas nahay. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay, waxaanu sheegaynaa isimada, garaadada SSC iyo maamulkaba, waxaanu sheegaynaa inuu shaqadiisii qabsanayo Ugaas Axmed Ugaas Faarax. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay halganka dabadiina, hadduu Ilaahay kuu leeyahay, waxaanu ka soo sheegi doonaa caana kushubka insha Allah oo bilaa tawfiiq intaa nala ogaada.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah magacaygu Maxamed Aadan Macalin, waxaanu xalfadan aanu shaacintana aanu qabanayno waxaanu ka soo jeednaa Xaamud Ugaas oo isku dhan. Waxaanuna u qabanay shaacintaas Ugaas Axmed Ugaas Faarax Caaqil Maxamuud Gurey ayaanu oo ah ugaaska beesha Xaamud Ugaas. Aabbihii baa dhintay, waa dhintay, Allah yarxam. Awowgii baa marka hore caaqil ahaa. Awowgii waxa ka dhaxlay Faarax baa ka dhaxlay oo caaqil ahaa. Faarax 2005-tii wuxuu wareegay ugaas buu wareegay, Allah yarxam, siina waa dhintay. Sidii ahaan jiray xeerka ama dastuurka isimada SSC Khaatumo, yacnihii wuxuu ahaan jiray dhaxal buu ahaan jiray, oo ninka markuu dhinto nin kasta walaalkii ima garaadada oo dhan mid kasta waa hebel garaad, hebel garaad, hebel garaad, hebel. Insha Allah markaa annagu waxaanu baaqaa u jeedinay ama shaacinta Ugaas Axmed Ugaas Faarax Caaqil Maxamuud Gurey inuu booskii aabbihii uu noo buuxiyey oo uu yahay Ugaas Xaamud Ugaas Waxaanu u sheegaynaa isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo iyo maamulka iyo dadweynaha garaadada oo dhan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin sala allahu caleyhi wasalam, wabacd. Anigoo ah Caaqil Cabdinaasir Maxamed Diiriye, waxaanu halkan ku shaacinaynaa annagoo ah beelweynta Xaamud Ugaas, Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa maanta ay noqotay inaannu ku shaacinno annagoo joogna gobolka Sool, dooxadiisa la yidhaahdo Oodagooye, jabka qoriga ayaannu ku shaacinay. Maantu ay taariikhdu tahay 13-kii bishii lixaad 2024-ka. Waxaannu u sheegaynaa isimada dhaqanka ee SSC, isimada Harti, isimada Soomaaliyeed, waxaannu dunidoo dhan caalamka aanu u sheegaynaa ugaaskaas in aanu halkaa ku shaacinnay, ugaaskaas oo aabbihii uu ahaa ugaas hore, Ugaas Faarax. Waxaannu heshiis ku nahay qabiilka Xaamud Ugaas afartiisa jilib in aanu ninkaa shaacinno oo caleemasaarkuna uu muddo dhow haddii Alla idmo uu noogu xigi doono. Maantana shaacintiisu ay naga tahay ogeysiinta gobolka Sool gudihiisa ayaannu ku caleema saari doonnaa haddii Ilaahay idmo. Isimada dhaqanka ee SSC, isimada Harti, isimada Soomaaliyeed, wax allaale wixii Soomaali dee inay ka soo qayb galaan xafladdaana aanu u diyaarin doono caleemasaarkiisa ugaaska.
Anigoo Aadan Xaaji Maxamuud Cali Muuse ah, waxaannu halkan ka shaacinaynaa oo aannu u taagannahay dooxada gobolka Sool ee Odageeye ee jabka qoriga ah ee Ilaahay barwaaqayada nimcada maanta ka muuqatana Ilaahay ku shubay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaannu u taagannahay halkan beesha Xaamudugaas annagoo ah, waxaannu ku shaacinaynaa oo aannu u sheegaynaa dadweynaha gobolka SSC, hadday madaxda tahay madaxweynaha, hadday maamulka gobolka tahay, hadday isimada Dhulbahanto tahay, hadday isimada Harti tahay, waxaannu u shaacinaynaa Ugaas Axmed Ugaas Faarax Maxamuud inaannu maanta shaacinay, u sheegaynaa dadweynaha, kana mid yahay isimada Dhulbahante iyo isimada Soomaaliyeed. Maalinta halgankaasu dhammaadana oo halgankaa lagu jiro dhammaadana inaannu caana kushubkiisi diyaar u nahay.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan maanta waxaanu u joognaa haddii aanu nahay reerka la yidhaahdo Xaamud Ugaas, waxaanu u joognaa Ugaas Axmed Ugaas Faarax Maxamuud in aanu maanta bayaankiisii, iyada oo waxayna soo mareen oo dagaalina ku soo dhacay oo nin waliba xabadda iska eegayey, wakhtigaa noo saamixi waayey, wakhtiga wakhti ka horreeya. Waxaannu leenahay maanta laga bilaabo waxaannu ogeysiinaynaa gobolka Laascaanood wax allaale wixii Hartiya, wax allaale wixii Daarooda, wax allaale wax adduunyaale, wixii gobolka Sool danaynaya, waxaannu ogeysiinaynaa maanta inuu ugaasyada Dhulbaante ka mid yahay iyo garaadada uu ka mid yahay baanu ogeysiinaynaa. Wakhtiga la soo maray nin waliba waa oge, xabad baa ina ku socotay, dagaal baa ina ku socday, waynoo saamixi weydey wakhtiga wakhti ka horreeya inaannu ama shaacino ama ku caano shubno oo bayaanka dhigno, waa noo saamixi weyday.
Ugaaskuna waa Ugaas Axmed.
Warniya naga tag, Ugaas Axmed Ugaas Faarax baanu nidhi oo beesha Xaamud Ugaas ka tirsan, maxaa laga doonayaa ee kale? Waxaanu leenahay walaalayaal, ninkii nala jooga iyo ninkii naga maqan iyo ninkii nagu soo socda, nin walba u shaaciya maanta ugaaskaasu inuu isimada ka mid yahay oo uu hawshiisii hore u baaqatay maanta uu qabsanayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdi Warsame Yuusuf, kana mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Xaamid Ugaas, Oo maanta ku sugan gobolka Sool, Sheexa Oodagooye, waxaan salaamayaa islaamka oo dhan wixii diinta islaamka haysta. Waxaan kaloo gaar ahaan u salaamayaa isimada Harti oo dhan, cuqaasha Harti, waxgaradka Harti. Waxaan salaamayaa hablaha Harti oo dhan, yar yar iyo waaweynba. Waxaannu xafladdan u qabannay inaannu ku shaacinno xafladdan quruxda badan Axmed Ugaas Faarax oo aannu rabno aabbihiis oo dhuntay inuu xubintiisii noo qabto. Hadda ka horna way ahayd inaannu shaacinno kuna caleema shubno. Waxaannu ku cudurdaaranaynaa wakhtiyadiina soo maray ee ku habboonaa inaannu soo gudbinno in culayskii uu ku baaqday uu ahaa xabadiina haysatay wakhti adag oo aan xafladdaa la gudbin karin. Laakiin maanta ay noo bannaanaatay noona furan tahay inaannu hawshii culayskaas maantii hore ku baaqatay aan ka cudurdaaranayno inaannu maanta ka gudubno. Wakhtiga ugu dhaqsaha badan oo aannu ku caana shubnana waa noo dhammaystiran yahay. Laakiin waxaannu u sheegaynaa isimada dhaqanka, cuqaasha, beesha Harti oo dhan in aannu ku qanacsannahay wiilkaa aanu keennay oo aannu u dhiibanayna xilkii aabbihii hayey. Waxaannu kaloo u sheegaynaa inaannu wakhtigaasi maanta kadib yacnaha aanu soo hormarinayno sida ugu dhaqsaha badan oo deg dega. Haddana aanu u sheegayno wixii hawle looga baahdo inuu isaga loogu imaanayo uu wadayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah oday Xaamud Ugaas la yidhaahda magaciisa Qaasin Maxamuud Faarax Cagaagane, waxaan halka ka shaacinaynaa haddaannu nahay beesha Xaamud Ugaas oo isku dhan in aanu doorannay ama dooranayno ku caano shubi doonno Ugaas Axmed Ugaas Faarax Caaqil Maxamuud Guray. Maanta laga bilaabana uu ka mid yahay isimada Dhulbahante ama Daaroodba, gudana doona hawshii aan u idmannay. Taa ka bacdi waxaannu soo sheegi doonnaa sida ugu dhaqsaha badan inaannu ku caleema saari doonno insha Allah. Maantana shaacintiisii aanu u joogno dooxada Oodagooye, gaar ahaan qaybta jabka qoriga oo aad idiin muuqata. Sidaa awgeed saacadda laga bilaabo wuxuu ka mid yahay ismada Daarood ama Harti ama.
Assalaamu calaykum. Dadka isugu yimi xafladda waa salaamaya, salaanta islaamkan ku salaamaya. Anoo ah Yuusuf Axmed Xasan, waxaa maan taariikhduna ay tahay 13-kii bishii lixaad 13-keedii 24-kii 2024-kii. Waxaanu halkan isugu nimi inaannu ka shaacinno ugaaska Axmed Faarax Maxamuud ayaannu halkan ka shaacinaynaa dooxada Oodagooye, caanashubkiisana aanu dib ka soo sheegi doono. Ugaaskaasi waa Ugaas Xaamid Ugaas, waa Ugaas Dhulbahante, waa Ugaas Harti, waa Ugaas Daarood, waa Ugaas Soomaaliyeed. Intaasaanu ka shaacintaasaanu isugu nimi.
Wixii islaama meel kastoo la joogo, wixii islaama horta waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Salaanka bacdi, meesha waxaanu isugu nimi haddaanu nahay beesha Xaamudugaas, waxaanu isugu nimi shaacintiisa ninka la yidhaahdo Ugaas Axmed Faarax Xaaji Maxamuud, shaacintiisaanu isugu nimi.
Marka haddaanu nahay odayaasha beesha Xaamud Ugaas, waxaanu u sheeganaa isimada dhaqanka iyo isimada Harti iyo SSC Khaatumo, ninkaa maanta inaannu shaacintiisa halkaa keennay, isagoo noo matela booskii aabbihii noo joogay, caana shubkiisana haddii Ilaahay idmo dee waxa aynu soo marray waynu garanahay, sida u dhaqsaha badan dib ay noo tahay haddii Ilaahay idmo. Golaha isimada Harti iyo golaha dawladda iyo kuwa dhaqanka isagaa noo matelo aanu ku ognahay haddaanu nahay odayaasha beesha Xaamud Ugaas.
Raxmaan araxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dadka islaamka oo dhan. Salaanta islaamkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, halkan waxaanu isugu nimi beesha Xaamud Ugaas annagoo ah cuqaal iyo waxgarad, culimo, dhallinyaro. Waxaannu isugu nimi madashatan gobolka Sool, gaar ahaan jeexa Odagooye. Waxaannu isugu nimi Ugaas Axmed Ugaas Faarax shaacintiisii. Waxaannu u sheeganaa isimada dowladda Khaatumo State, darisyada Soomaaliyeed, Harti, Daarood, islaamka oo dhan, waxaannu u sheeganaa inuu sidaa kaga mid ka yahay oo maanta laga bilaabo waajibka aanu leenahay haddaanu nahay beesha Xaamud Ugaas uu fadhiyo oo asaga loogu tegayo wixii Xaamud Ugaas uu u baahdo oo loogu tegayo ismada uu ka midkeeda yahay.